Baa nala saarayaa. Maxaan ku idhahdaa, idinkaa disheen baa layna dhihi karaa. Gabadhan daawiya xusoo qaadama, ninka dhakhtarka u yeero, halkan ha ugu yimaado, ha toltolo, ayadaa kas isu goysay.
Haye.
Adu wiilkii wuu diiday, wuxuu yiri anaa kaxaynaya. Asaga iyo naagtiisiibaa isoo raacay meel farmasho guriga agtiisaa lay keenay. Meeshii marka anigu ma istaagi karo, indhihii baa madoobaanaya. Laakiin waxay sameeyeen gaari bay igu qaadeen oo igu geeyeen.
Haye.
Meeshu de waa meel laba tallaabo guriga u jirta, laakiin ma dhaqaaqi karo, indhihiiba ma kala qaadi karaba.
Haye.
Markan dee caadi xitaa haddii aan carar isdhaho maba carari karo, dhiiggiiba waa iga dhamaado, indhihii baa madoobaanaya. Marka inankii farmashiga wuxuu yiri gabadhan dhiiggii baa ka dhammaaday, in dhiig lagu xiro weeyaan, emergency ah.
Haye.
Anuu markii horta dhakhtarkii sidaa aan meeshii farmashiga la ii geeyeyba, awal hore dee miirkaygu wuu joogayoo xoogaa marba qof hurdo ka soo kacayaan ahaa, laakiin markan caadi baan kooma caadiyaan u gala.
Haye.
Markaa wuxuu yiri gabadhan waa eber, dhiig bay u baahan tahay, aniguna sariirna ma hayo, dhiigna ma hayo, waa in dhakhtarka weyn loola cararaa. Isla markiiba inankii markay dhaheen maya adigu dhiig noogu xir, orod dhiig noo raadiyo, dhiig noogu xir, adigu ameerbad dhiiga iyo wax noogu dur. Wuxuu yiri qofkan waa qof bilaadan, miyaydan ahayn? Qofkan noloshiisii waxay ku jirtaa yacni qiilqiil bay ku jirtaa, in la badbaadiyo weeyaan, in dhiig deg deg ah lagu xiro weeyaan. Isla markiiba inankii wuxuu sameeyey ambalaas buu ii wacay.
Haye.
Inankii farmashiga markiiba ambalaastii ii wacay, dhakhtarkii weynaa baa lay geeyey, halkiiba iiga hadheen markaa iyagu.
Haye. Ilaahay baxsataa, war aamiin dhaha. Sheekadu calool xanuun weeye, halkee ku dhammaanaysa waa la isweydiinayaa. Reerkaa goortay ka baxsanayso, yaa guursan doona, maxaaladaha sii jeexjeexi doona, yaa yaqaanahe. Xaaladdu sheekadu aad bay u macaantay. Ku soco. Xaasidnimo way dhaaftay sheekadani. Haye.
Waxaa dhacday marka dhakhtarkii markii sidaa la ii geeyey, isla markiiba dhiiggii waxbaa laygu xiray. Inankii farmashigu asagaaba i kaxeeyeyba, isagaa dhakhtarkii i geeyey. Waxaa laygu xiray, maxaan ku dhahdaye, markiiba dhiig baa laygu xidhay. Maasha Allah, adigu cabaar kadib dee markii show
Soo dhawo Xamdi walaashay xaala. Haye.
cabaar kadib adigu dee markii intaasoo dhiig igu dhaceen, adigu waan soo miirsadayoo dee caadi baan inaan dhakhtar dhex jiifiyo wixii baan arkay. Reerkii ciduna igalama joogto. Dhakhtarkii weynaaye caadiga ahaa baan dhex jiifaa, gabdha naasi waxaas ay imaanaya, kalkaaliyooyinka caafimaadka. Xaaladeydii waa caadi. Farxad dee markiibaan farxad aan arkay dee anigoo meel dhakhtar ahoo babliga aan dhex jiifo oo reerkiiba aanan ku dhex jirin, markiibaan farxad aan dareemo.
Haye.
Markaan adigu meeshii inankiibaa igu yimaaday, farmashiga wuxuu igu yiri walaa reerkiini miyayna kuu imaanin?
Haye.
Markaas waxaan ku yiri "Maysan ii imaanin." Oo adigu inankiina sidiibu asagu dee markuu arkay inay xaaladeydii fiican tahay, isagana dib umaana arkin. Waxaa dhacday marka gabdhihii dee
Haye.
Cabdiqaadir oo hablihii iyo dee waxaanu isbaranay.
Ku soco bal. Haye.
Hablihii dhakhtarka joogay iyo dhakhaatiirtii wixii baanu isbaranay. Waxaa laygu yiri miyaan qofba kuu imaanayn oo maxaa kugu dhacay? Oo dhakhtar ba adigu dhakhtarkii markaa tolliinka iyo ii sameeyey wax ii sameeyey baa i wareysto. Wuxuu igu yiri maxaa adeer dadkeena aaway, maxaa kugu dhacay? Yaa ku dilay, nabarkan maxaa kugu dhuftay? Waxaan ku yidhi adeer ciduna ima dilin, nabarkana midi baa igu fakateen oo cunto jarjaraya. Aaway reerkiina iyo faamilkiina, maysa kuu imaaninoo? Markaasaan ku yiri faamilkeygii lamaan joogin. Adigu ninkii dhakhtarka ahaa baan u waramay. Dhakhtarkii wuu soo kaxeeyey. Wuxuu igu yiri dhib male. Aad buu runtii markaan uga sheekeeyey dhibtii ay haysatay iyo reerkii aan la joogay. Waxaan ku yidhi markii dambe adan muddadana anaa isku dhuftay baan ku yidhi, haddaan runta kuu sheego, reerkaygii lamaan joogin, intaasoo bilood baan reer la joogay, way igu shaqaysanayeen. Marka dhibtii baan u adkeysan waayey, dadkaygiina way ii diideen inay ii gudbiyaan. Marka anaa mididana kas isugu dhuftay.
Marka xaaladaydu waa sidaa. Ninkii dhakhtarka wuu ooyay runtii, aad buu u qiirooday. Wuxuu yiri uma maleynayn in macnihii Soomaaliya dhexdeeda qof sidaa loogu dhibaateynayo oo qof weyn oo dadkiisi laga qarsanayo, weligay xitaa maana maqal. Wuxuu igu yiri adeer dhib ma lahan, anaa xaafadayda ku geynaya, dadkaagiina waan kuu raadinayaa.
Haye.
Ninkii dhakhtarkaa wuu soo kaxeeyey, wuxuu keenay gurigiisii. Markiiba dee dadku waa isgaranayaan adigu Soomaalidoo. Markii maalinkii uu igeeyey xaafadii daawooyin badan buu iisoo qoray oo fitamiinaad ah, kuwa jirka soo celinaya. Gabadhuu dhalay ayuu wuxuu ku yiri aabbo, jaamacad dhigata, wuxuu ku yiri aabbo inantaas. Marka dhakhtarku waa nin weyn oo dhakhtarka waa nin weyn oo odaya.
Muna Queen, thank you.
Thank you Minaqueen.
Haye.
Wuxuu ku yiri gabadhan yartaa kaxee, shoobin iyo dhar iyo waxay u baahan tahay u soo gadgad, reerkoodii baan u raadinayaa. Oo adigu odayaal faamilkiisaas uu weydiiyey. Aabahay magac dheer buu lahaana, markaana inaasta aabahay baan haystaa. Aabahay buu weydiiyey isla markiiba. Maalin markaan gurigii joogay, maalin labaadkiiba aabahay iyo adeerka iyo oo gaari wataa yimaadeen iyo dhakhtarkii oo isla socda.
Maasha Allah. War maasha Allah dhaha. Alxamdulilah. Ugu dambeyn aabbaha bay yimid. Samuuradda maasha Allah ka dhiga. Hadda nafisay. Sheekada tol laakiin xaggay ku dhamaanaysaa? Ku soco. Maanta dhan naxdin baa ku jiray.
Waxaa dhacay sidii baa maxaan ku dhahdaye anigii aan aabbahay reerkayga ku raacay farxad. Waxaad moodaa dee qof jahanabo laga soo daayay inaan gebigayguba ahay. Farxad waan kala badbatay, waan iska ooyey. Aabaha ooyin buu igu yiri aaba dhib ma lahan, alla waa anigiyo halka taagan. Way ii egtahay adeeraday, markaasay dhahaan way ku egtahay, waaba adigiyo halkan taagan. Aabahay weligayba ma arkinba. Farxad dee jannadii dee qof waalidkiis oona weligii arkin oo weliba isagoo nolol cidhiidhiya ku jira helay, dee lama qiyaasi karo farxaddaan maalinkaa dareemay.
Haye, naqaskii baa naga soo wada baxay dhammaantay ku soco. Talow laakiin xaggay ku dhamaanaysaa? Taasaa su'aala. Ku soco.
Hadday adkaanaysaa.
Waaban u jeedaa anigu in adkaanaysa sheekadu aad bay u macaantay. Aad iyo aad iyo aad bay u macaantay sheekadu. Ku soco idile.
Waxaa dhacay aabe iyo gurigii baa lay keenay, maasha Allah, faamilkaygii baan barbartay. Farxad anigiyoo dhan dee xitaa waxaan ahaa qof aan hadli jirin oo sheekeyn jirin. Waxaan bilaabay inaan iska hadlaba hadal dee bilaa macne maanta dhan. Ileen qof waxaan ahaa markaas 8 bilood meelaha naqaskuba ku dheganaa oon hadli jirin oo iska aamusnayd oo cabursanayd oo ciilkii iyo wixii inta ku hureen. Hadda waxaan noqday aniguba khafiif, yacni iska daldalmaya maanta dhan. Dadka dhan anay afkayga saa u fiirinayaan, waxaan sheegayo ma garanayo, iska hadlayaa maanta dhan.
Inna lillahi.
Farxad waan qoslayaa, alla waa halkaasaan ka dhacnay maanta dhan. Qof hadduu hadlaba 10 hadal baan dhahayaa. Markaasay dadka dhansho waxay leeyihiin gabadha yar way fududahay, waa lay fiirfiirinayaa, waa laygu qoqoslayaa, laakiin anigu dee meelaan maraya maba ogiba, farxaddii baa iga tanbadatay. Marka aabbahay gurigiisiibuu i keenay. Aabbahay carruur badan buu leeyahay, xaas buu leeyahay. Xaaskii aabbahay iyo gurigii walaalahay baan joogaa markaa. Adigu muddaan meeshii sii joogay, muddo markaan sii joogay aabbahay dee naxariistii iyo wixii farxaddii badnayd ee aan ka sugayay iyo waxba dee saas adigu daryeel saas kama helin, laakiin at least gurigii aan ku jiray wuu ii dhaamaa gurigu. Waxbarasho waxba layma geyn, carruurtaan iska dhex seexdaa, maxaan ku dhahdaayey, laakiin shaqadii iyo gurigii iyo dee hawshii halkii baan ka wadaa. Anu markaa qof dee weligeedba soo shaqo baratay oo shaqayn jirtay oo waxaan iska ahay dee caadi baan u arkaa markaa shaqadan aan hayo. Shaqo aan laygu gumaysanayn oo laygu dhibaataynayn baan u arkaa, laakiin nolol tii ka duwan oo horumar iyo waxbarasho leh layma siin.
Okay, dadkii ma dacweyn laakiin.
Ma dacweyn, maba garanayo gurigii meeluu ku yaalay. Magaalada gurigii meeluu kaga yaalla ma garanayo.
Haye.
Guriga markii layga soo qaaday meel farmashi agtiisa lay geeyey. Farmashiga markii layga soo qaaday cusbitaalka lay keenayana koomaan ku jirayba. Magaaladana weligayba maalinkii islaantu iga kaxaysay gaadhiga ayaaba iigu horreysay iiguna dambeysay. Gurigii meel ku yaalana ma garanayaba. Inay dee dadki iga soo horbaxaan mooyaane.
Waa gartay.
Waxaa dhacday Sidii baan adigu muddo gurigii ku joogay. Adigu maasha Allah, dad baan barbartay, faamilkayga, adeerada iyo guryahoodii iyo xaafadihii baan kala bartay. Marka waxaa dhacday waxaanu isbaranay nin adigu nin weyno oo markaa dee 40kii meelahaas ah.
Haye.
Oo nin markaa adigu dukaan iyo wax loo iska shaqaysto oo derisna aanu hooyadiisa marka deris aan nahay. Asagu xaafad kaluu degan yahay.
Waa garta.
Marka adigu ninkii waxaan isku baranay maadaama hooyadii deris ay maxaan ku dhahdaa nahay, adeerkay wiil adeerkayana ay saaxiib ahaayeen markaa, oo dee faamilka qof yaqaano uu yahay oo haddana faamil dhow aanu isla siinahay.
Haye.
Ninkii adigu waxaa dhacday inuu telefoon baa markaa guriga yaallo oo layn layn ahoo layska soo waco. Laynkaygii buu soo wacay, wuxuu igu yiri: "Adeer hebel ma jooga?" Adeerkay magaciisu i weydiinaya. Marka aniga telefoonkan guriga habarteena tuula iska ahaydoo telefoon iyo waxba ma oolo. Telefoonku markuu soo dhacaba waan la boodaayo, waa qabtaa, anaa qabtaa.
Haye.
Markaan jikada aan ka soo baxo telefoonkaasaan soo ag fadhiistaayo maanta dhan halow iyo dadka aan qabanayo iyo waxaasaaba dee.
Waxaasaad ka helaysaaba adigu telefoonka aad qabanaysid.
Waxaasaan ku haystaaba.
Haye.
Marka carruur aad u yaryari guriga ma joogto. Ilmaha adugu waa ilmaha aabahay dhalay, waxay u dhexeeyaan adigu waxa aniga iga yaryar iyo dee iyo kuwa iga waaweyn iyo waxa iga yaryarina ilaa iyo 8 jir meelahaasaa u yaroo. Ilmo saaid u yar ma joogo gurigii. Waxbarasho iyo dugsi iyo waxbaa la kala aadayo. Islaantu xaafadaha deriska isaga sheeka tagtaayo. Anigu 12kii maanta telefoonkii baan saa u ag fadhiya, waxaan leeyahay ilaahu muu soo dhaco. Marba qofkii soo dhacan ku boodaayo waan qabtaa, halow, markaasaan qaylo kor weli baan u qaylinay, yaad rabtay baan dhihi.
Haye. Haye.
Markaasuu maalintii dambuu soo wacayo, markaasaan halow, yaad rabtay baan ku yidhi. Markaasuu intuu qoslay wuxuu yiri: "Hebel ma jooga?" Adeer hebel ma jooga?
Haye.
Adeerkaa hebel ma jooga? Markaasaan ku yidhi: "Maya, ma joogo." "Adigu soo heblaaye ma tiid?" Haa. Markaasuu adigu dee cabaar buu ila ka kaftamayo. Anigu markaa shukaansina ma aqaano, Cabdiqaadiro, weligay wiilkaa habarirtay dhashayna dee inaan jecelahay oo ayaan dareemi jiray, laakiin waxna uma sheegan, asna waxba iima sheegin. Weligeyna qof maana shukaansan.
Haye.
Waxaa dhacday dee shukaansigii ugu horreeyey baa halkaa iga bilowday.
Haye. Odaygii weynaa.
Odaygii weynaa. Markaas wuxuu igu yiri adigu horta xiriir ma leedahay? Ka waran haddaan sheekaysano? Gabadh yaroo qurux badan baa tahay, waan kaa helay oo anigu ma ogtahay. Markaas waxaan ku idhi waa kaa helay, maxaa la dhahaa? Adigu dee shukaansi maana aqoona markii hore, shukaansi dagaal baan la galayoo maalin walba marka wuu soo wici jiray.
Haye.
Oo ila kaftamaayo, adigu telefoonka maa unbaad saa u ag fadhidaa miya? Telefoonkaad waardiye ka tahay adigu ma nin baad ku shukaansanaysa iyo waxyaala adigu kaftanu idhahaa. Adigu saan u kaftamaynay guriguu imaadaa. Maalmihii dambe wuxuu keenay inuu wax hadiyad iyo gifti wax adigu dee alaab yar ii keeno oo maxaan ku dhahdaaye uu noo imaado oo mar walba uu salaanto. Adigu ninkii mar ugu dambeyn markii hore waan isadkeynayo dee xidhiidh iyo jacayl iyo waxna ma aqoonin. Markuu ila hadlana waan xanaaqi jiray oo afkaan taagi jiray oo yarow naga tag, naga tag, nin weyn baa tahay oo waad naga weyntahay, naga xishood baan dhihi jiray.
Haye.
Laakiin markii dambe adigu ugu dambeyntii bil markii adigu kaftankii iyo marba uu hadiyad yar ii keena iyo wixii socdeen. Adu markii dambe waan ogolaaday inaan xidhiidh iyo sheekana dhex marto.
Waa gartaa.
Aduu bil kale markay tahay aanu sheekeysanaynay wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahaa soo bax, waxbaan kuu sheegayaay. Fiidkii marka waan cararaayo meel yaroo kaabada gurigeena ka dambeysaan asagoo fadhiyaan ugu tagaayo. Marka wuxuu sameyn jiray haa.
Odaygii weynaa.
Marka cimaamad buu madaxa saa ugu duuban jiro, dee xaafadda waa layga yaqaanaa, in la arkana ma rabo, inaan ku guursado ku soo doonaan doonayaa. Adigu waxyaalo noocaas u dhihi jiro. Markiiba adigu hadiyad yar iyo waxbuu ii keenaa ama cadar yar iyo ama jukuleyd iyo wax yar buu ii keenaayo wuu iga tagaa.
Haye.
Ugu dambeyn wuxuu igu yiri waan ku soo doonanayaa ee ka waran aabahay reerkiinaan kaasoo doonanaya.
Waayahay baan ku yidhi, dhib male, diyaar baanu aha.
Haye.
Aduu maalinkii dambe ninkii wuu isoo doontay. Aabbahay dee ninku nin lacag haysto ah, nin weynna wuu ahaa, dhowr jeerna wuu soo guursaday, laakiin ilmo Muuse dhalin.
Haye.
Waxaa dhacday in uu sidii maxaan ku dhahdaa ay igu soo doonto ninkii aan isguursano, guri buu ii maxaan ku dhahdaa hagaajiyey. Guri laba qol uu ii hagaajiyey, maasha Allah, dahab buu ii gaday, nolol aad u qurux badan baan gala.
Haye. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda laydinku dhufan yahay.
Waxaa dhacday marka
Haye.
eedooyinkii baa marka islaama eedooyinkii ii yimaado, markii awsaa iisoo doonay waxaa la igu yiri: "Na dhoocil waalan baa tahay, ninkan madhalayska ah ee aan dhalinay intaasoo naagood soo guursaday, maxaan ku dhahday ku tusay, seed u aragta?" Marka anigu kolley nolol dee aada u qurux badan oo farxad leh oo noloshii aan ku jiray oo dhan ka fiican oo koolkoolin leh oo aada u qurux badan baan ka helay oona weligeyba dee aanan soo marin.
Ninkii koolkoolimaad ka heshay?
Aada iyo aad.
Haye.
Waxaa dhacday marka in faamilkaygii ay igu soo jeestaan oo mar walba laygu dhaho: "Ninkan madhalayska ah, ninkan weligii Muuse dhalin, ninkan maxaan ku dhahdaye maxaa ninkan hala joogin, ninkan iska fur, ninkani weligaa wax dhali maysid, inaad wax dhashid ma rabtid miya?" Anigu dhalanba ma rababa, noloshaan ku jiro dee qof i dareema oo idhaha maxaad u baahan tahay iyo xagee ku xanuunaysaaba maba arkinba. Anigu markaa sidan baaba farxad ii aba, qof maanta dhan xageed ku xanuunaysaa, maxaad rabtaa, maxaad u baahan tahay ile iga fekeraya, intaasaaba dee naruuro ii aba.
Waa run.
Waxaa dhacday marka in reerkii faamilkayga ee maalin walba hadalka ay dhahaan: "Ninkani ma dhalayo, maxaa kugu dhejiyey, adigu maxay tahay sidani?" Waxaa dhacay marka ninkii walaalihii ayay isku dhaceen.
Haye.
Hantidii markaan sanad inta aanan gaadhinba, anagoo sanadba gaadhin ayay walaalihii isku dhaceenoo walaalihii markay isku dhaceen waxay dhaheen: "Xoolahan waan wada leenahay, ninkii noogu weynaabaad ahayd." Qof walba wuxuu yiri xoolahaygii wiilashii walaalihii ka yaryaraa iyo waxayagii noo saaro adigu. Aduu ninkii si kale kuma garatide xoolihii baa ka kala kacay.
Haye. Dee shaashadda way ku dhegantahay, maxaa idil codkaaga xitaa ima soo gaaray.
Wixii baa ka kala yaacay.
Ani hay'adaas mase ka haya. War shaashadda garaaca, 1400 oo qofaa ku joogtaan, hal mar dhammaantiin shaashadda garaaca ba. Yaa way igu dhegdhegaysaa maanta dhan, shaashadda way igu dhegdhegaysaa.
Inoo garaaca shaashadda iyo ituurine, aniguna waan dhacayaa haddii shaashaddu istaagto.
Shaashadda way igu dhegdhegaysaa hal mar dhammaantiin, sheekadu meeshii ugu macaanayd bay maraysaa. Dee hadalku igu dhegdhega aniga xitaa marka hal mar inoo garaaca, 1400 oo ku joogtaan. Hadda hal mar 1500 baa hadda ku joogtaa. Haddaa hal mar dhammaantiin garaacdaan way fududaanaysaa. Hal mar dhammaantiin qof kasta hadduu garaaco qofka kale xitaa wuu nasanaya, ma fahamtay? Hal mar wada garaaca ku soco idile.
Waxaa dhacday nimankii walaalihiis ee qaar la shaqaysan jireen ee ayaa maxaan ku dhahdaye wixii ay u hayeen asaga ugu shaqaynayeen, xoolahana inta badan ba asagaa soo tabcay oo reerkaba isagaa u weynaa. Wixii oo adigu lacagtii wixii bay ka kala qaateen, way isku dhadhaceen. Adu ninkii dukaamadii wixii baa ka baaba'ay. Waxaa dhacday marka inuu yidhi waxaan aadaynaa Kenyaan aadaynaa.
Haye.
Wuxuu yidhi Kenyaan aadayaa, meesha qaxoontiga xeryaha qaxoontigaan tegaynaa, haddii aan maxaan ku dhahdaye wax ka helno, haddii kalena waan iska shaqaysanaa meeshan, adigiina reerkaygii iyo reerkiiniba way igu kaadirayaan, ninkan waa madhalaysay leeyihiin, aniga hantidaydii way baabiyeen, marka gebigoodaba waan ka tegaynaa, inakeen buu igu yidhi. Waan baxnay, xeryaha qaxoontigaan tagnay.
Haye. Waa ninkii nin fiican buu noqday.
Waxaa dhacday marka qaxoontigii markaan tagnay
Ninkiiba nin fiican buu noqday. Haye.
meesha xeryaha qaxoontigaan tagnay, meeshii baan iska degnay, kaadh baan iska qaadanay, anigii shaqaan bilaabay, meel yaroo iskuulahoo ilmuhu ay wax ku baran jireen baan ice creamtii waxyaalaha jibsiga iyo waxyaalaha hor ku horgedgedi jiray. Shaqadiiba adigu xoogaa lacag yaraan urursanay. Waxaan go'aan ku gaarnay markaa inaan Nairobi galno oon qaxoontiga ka tagno oonu ka shaqaysano.
Waa gartay.
Markaa niman saaxiibadiisa iyo waxyaalo noocaas asagiina u yeedhay, waxaa lagu yiri halkan baa dee ganacsi wax ka bilaabeynaa, shaqaan ku siinaynaa, imow soo gal baa lagu yidhi. Meeshii baan tagnay, nimankii mid baa meel dukaanuu lahaabuu shaqo ka siiyey. Dee nin asagu soo shaqaysan jiroo dukaamo lahaabuu ahaaye, shaqadii yarayda xamaaliga ahaydna wuu sii wadi waayey.
Haye.
Qol yaroo lacagtiisu markaa aad u yartahay baan iska galnay, hal sariiroo nafaraa noo taala. Markaa meeshii baan anigu ka shaqo bilaabay. Waxaa dhacday inaan dee shaqo nooc walba ay shaqo tahay, hadday noqoto inaan shaah wareejiyo, hadday noqoto inaan sabaayad wareejiyo, hadday noqoto inaan dee aan wax walbaan labada gacmood iyo labada lugood isugu geeyo aniga shaqeeyo.
Maasha Allah. Haye.
Markaasaa qof walba wuxuu igu dhahaa inantan yare ninka weyn wadataa maxay tahay weliba u sii shaqaynaysa.
Oo isagu ma shaqaynay miyaa?
Muu shaqaynayn.
Acuudu billaahi, adkaatay. Dee taasi waa qalade. Hablow, ninkaagii oo weliba nin weyne hadduu soo guursado, aduma shaqayn lahayd? Isaga gurigu jiifaa marka?
Haa.
Yaa.
Haa, gurigu joogaa.
Hablo, ma shaqayn lahaydeen idinku? Waan shaqayn lahaa waa oohinta, ma shaqeeyeen ninkaa shaqayn lahaa waa qosolka. Ku soco. Haye.
Waxaa dhacday sidii baan anigii shaqadii sidaan shaqadii u waday oo anigii u shaqaynayay, xoogaa yaroo lacagaa noo ururtay, meel yaroo miisahaan furanay. Miiskii markaan furanay marka waan ka wada shaqayn jirnayoo midkaayba gelin buu gedi jiray.
Mm.
Aduu meeshii baa noo weynaatay markii dambe. Lacagta wixii lacaga asagaa noo ururin jiray, asagaa iga weynaa, asagaa maxaan ku dhahday meelaha aan ka shaqaynay xitaa asagaa iisoo heli jiray. Wuxuu dhihi jiray halkaa iyo halkaa wax cuntada gee. Anigu sidii baan shaaha u wareejin jirayoo asaguna miiskiibuu noo jooga, anigiina dukaamada iyo waxyaalahaasuu iisoo xidhaa. Wuxuu igu dhahaa suuqa noocaasa waa inaad geysaa shaaha iyo waxyaalaha. Wixii lacagaan soo shaqeeya isagaa u dhiibaa marka.
Lacagtii aad shaaxad soo wareegaysa maanta dhan isagaa u dhiibaysaa?
Haa, asagaa noo hayo noo ururiya, anaa inoo ururinayu dhahaa.
Kow, hadda khalad weyn samaysaa haddaba. Waa waree, lacagtaad soo shaqaynaysaa haddana isaga u dhiibaysaa. Idilaa lagugu dhufay dabaal baad noqotay.
Cabdiqaadir oo markii hore adigu Soomaaliya halkaa dee muddo adigu hal sanahaan deganayn ilaa iyo qaxoontiga.
Mm.
Markii dambe markaanu 4 sano aan deganayn maxaan ku dhahdaa Nairobi oo miiskii uu kala kacay oo kaalay arag uu noqday oo asagii dee siduu igu yiri, wuxuu yiri niman saaxiibadayaa xoogaa lacag isugu kay soo dardaray oo meelaha Maraykankii jooga. Markaa tii miiska iyo dee anu markaa waxaan fahansanahay inayna saaxiibadii lacag isugu soo dardarin, laakiin lacagtan dee aniga shaaha aan soo gadayo oo maalin walba aan keenayo ay noo ururtay oo ayuu tii waxyaala noocaasa uu ku galayo ay lacagtii noo badatay. Maalintii dambe wuxuu igu yiri dukaan baan furayaa, xoogaa lacagaan meel ka helay dukaan baan noo furayaa iyo wixii yaraa ee noo ururay.
Haye.
Miiskan adigu gad, aniguna dukaankaasaan tegayaa. Dukaan baan furanay, maasha Allah, miiskiiba haddana aanu iyo dukaankiibaa isku
Hadda sheekada adkaata marka. Ninkaas nin fiican ma noqonayaa mise ma noqonayo? Ninkaas xaaladuu ku jeexjeexaya idil waa qosolka, nin wanaagsan buu noqonaya waa oohinta. Wallaahi hadda adkaatay idil. Ninkii dukaankii uu furtay marka. Yaa.
Adigu dukaankiibuu furtay. Ninkii dee suuqley caadiya markan wuxuu yeeshay faamil buu yeeshay, dad aaminuu yeeshay, dad ganacsato ah oo xitaa ganacsi u dhiibo oo xitaa uu asagu sii gadgaduu yeeshay. Ninkani dee markan caadi buu dee suuqii u dhexgalayoo fadhigii iyo miiskii wixii uu ka weynaaday.
Waa gartay.
Adoo maasha Allah dukaankii marka wuxuu igu yiri dhib male, shaqaalaa joogaya, adiguna iska joog gurigaaga oo marna miiskaa yarkaa tag, marna guriga iska joog buu igu yidhi.
Waa gartay.
Marka meesha miiska galabtii un baan furaa, inta kale subaxdiina wuxuu dhahaa dharka iyo inoo hagaajiyo. Qolkii weli kamaanan guurin, halkii sariir ee nafarkaa baan weli haysanaa.
Haye.
Mar walba marka wuxuu dhihi jiray waan ka guuraynaa qolkan, guri weyn baan degaynaa, gurigaan sharaxan doonaa mar dhowto. Iminka lacagta kirada iyo dukaanku weli isma bixin, weli xaaladdu okay maaha, laakiin waan ku meel gaari doonaa, waan ka baxaynaa noloshan.
Hmm.
Adigu maasha Allah dukaankiibaa sii weynaaday. Ninkii dee caadi baad qofkii de markii lacagtii qofki waad ka dareemaysaa soo maaha?
Haye.
Dukaankii markaan tago, dukaankii oo weynaaday oo laba shaqaale ah gadayso oo maxaan ku dhahday, aniga miiskii wuu iga wareejiyay. Wuxuu yiri miiskan waan gadayaa buu igu yiri. Miiskii yaraa wuu gaday, lacagtiina dukaankii buu ku darsaday. Anu markaa gurigii baan iska joogaa. Wuxuu dhahaa guriga iska joog, shaqo dhan ma aadi kartid buu igu yiri, gurigaaga joog.
Haye.
Guriga TV ma yaalo, internet kuma jiro, telefoon yaroo tooshalaa baan anigu haystaa. Maxaan ku dhahdaayey, suuqii iyo wixii aan bartay aan ku dhex jiray wuu iga reebay. Wuxuu yiri guriga ha ka soo bixin. Maxaan ku dhahdaayey, alaab noomuu dhigin. Gurigu waa halkii qol oo jikadii weli dhex taalo. Marka maalin walba waxaan ku dhahaa gurigan naga rar iminka, dee kiro waan iska bixin karnaa, adiga waan kuu jeedaa in maxaan ku dhahdaayey dee maasha Allah ganacsigeenu isbedelay. Marka walaalow dee noloshana insha Allah nolosheedu nuna ha isbedesho. Maya, waan samayn doonaa insha Allah.
Haye.
2 bilood kadib xisaab xidh baan leeyahay, sanadka dambaan xisaabta xidhayaa. Waa kaasa. Adigu maalinkii dambe baabuur buu soo gatay. Wuxuu igu yiri baabuurkana waan ku shaqaynayaayo, meelaha tuulooyinka ahaan rabaa inaan alaab gegeeyo.
Waa gartaa.
Adoo maalinkii dambe waan isyar muranay. Waxaan ku yidhi anigu dee qof bilaadan aan ahay, shaqadii iyo suuqii xitaa shaahaygaan iska gadgataan ku yiri, anigu gaarkayga isaga shaqaysta. Wuxuu yiri may may may, anigu iminka nin suuqa dhan laga yaqaanaanahay, ganacsigeenii wuu sii bulaalayaa, wuu sii fiicnaanayaa, inaad shaahi waxaa lagugu arkana ma rabo, nolosha adkeyd waynu ka sii baxaynaa, gurigaaga joog, qadada iyo quraacda iyo cuntada uun saa noogu diyaari.
Mhm. Mhm.
Cabdiqaadirow, ninkii adeega wuu ii keenaa, hilibka wuu soo adeegaya, qudaartii wuu soo adeegaya, lacagtan ku soo adeegay xitaa ima dhahayo.
Yaa.
Shilin lacagu gacantayda ka ilaalinaya.
Acuudu billaahi. Ma isagaa soo iibinaya basashii iyo baastadii iyo wixii lagu maxaa lagu qadaynayay?
Haa, wixii oo dhan isagaa soo iibinaya.
De waaba nin wanaagsan, laakiin maanu nin wanaagsan hayn hablow. Ninkaas miyanu nin wanaagsan hayn? Ku soco.
Yacni adeeg waxaan u baahanahay oo dhan oo guriga iisoo dhigaya ma aha.
Mm.
Markuu habeenkii soo socdo mid basal iyo mid yaanya iyo hore u soo qaadaya hilib yara.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Midh basala iyo midh yaanyuu sitaa. Cabdiyaanyo down.
Adeeg dee wax walba wax walba gurigii laga soo dhigaya ma aha.
Cabdiyaanyo ku soco. Haya.
Waxaa dhacday in ninkii isbeddel, ninkii baabuur buu wataa. Maalinkii dambe waxaan ku yidhi walaalow dee annagii laba qof oo waaweyn baa nahay, sariirtani nama qaado. Marka waxaa dhacday inaan anigu dhulkaa iska seexdaa.
Yaa.
Joodari meeshaa dhulkaa baan joodari iska dhigtaa, sariirtii nafarka ahaydna isagaa ku seexda.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Aduna dhulkaa seexataa.
Waxaan ku yidhi walaalow dee qoys baa nahay, midda kale meeshan waa wadan qabow, anigu dhulkan ma seexan karayo, waxaan u baahanahay dee sariir iyo
Marka adigu kool adigu kool kuma kool kuma qabataa, waa soo degtay hadhow.
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Haye. Idinkaa hablow
Waxaan ku yidhi waxaan u baahanahay dee
idinkaa bahdilaada iskugu wacan. Bal ka waran, koolkay sariirta u fushaa, hadhowna soo degtaa, dhulkay seexataa. Lacagteedii wey waxaan wax lagu qabsadayna. Ku soco. Ma yeeli leydin hablow? Waa yeeli leydin nolosha, waa yeeli lahaa, waa oohinta, ma yeelina waa carar lahaa, waa qosolka.
Waxaa dhacday
Ku soco.
Yacni waxaan dareemay inaan noloshii waagii islaantii meesha iga kaxaysay istaanka noloshii nolol u eg inaaban sii gelgelayo, oo farxaddii badnayd, ninkii mar walba hadiyadda ii keeni jiray, ninkii mar walba iga farxin jiray, ninkii wixiiba hal mar ninkii uu isbedelayo, qalbigiisii oo dhan uu maqan yahay. Markaan su'aal weydiiyo buuq badan ilaa 12-kii maantaan shaqaynayay, anigu horumar iyo inaan guri hantiyo adigu aad leedahay kuu dhisaan rabaa, adiguna maxaan ku idhahdaaye waxaad ka fekeraysaa sariir iyo waxyaalahaasaad ka fekeraysaa buu ileeyahay.
Haye, sariirha ka fikirin buu kuri, guri baan kuu dhisayaa.
Haa.
Waa runtiis, waa runtiis. Ilaahu daa, waa nin wanaagsan. Haye.
Waxaa dhacday marka maalinkii dambe wuxuu igu yiri, wuxuu ii keenay marka sariir yaroo celisoo meelahan sariiraha celiska iyo waxyaalaha lagu gado ayuu ka soo gaday, gurigiibuu keenay. Meeshaydii baan iska deganaa. Anigu maxaan ku idhahdaaye gurigaa kama dhex baxo. Awalna dadka warwareegiya waxyaalaha u bartay ma ahayn. Gurigaygaan iska joogaa, halkaygaasaan salaadahayga iskaga tukadaa. Maalinkii dambeba Show ninkii yacni magaaladuuba geeska degay oo guri falay ahoo ayuuba naag guursaday, meeshaasuuba naag degsaday, nolol kaluuba maxaan ku idhaahdaaye uu ku jiraa, aniguna maba ogiba.
Adkaatayey, subxaan Allah. Adkaatay samuuradda, adkaatay biska iga dhiga. Hadday xumaatay talow Idil ma aarsan doontaa? Fariid ma noqon doontaa? Ilaahay caawa Idil fariid noqotaa. Aamiin. Ku soco. Idil fariid noqo caawa. Haye.
Waxaa dhacday marka in uu markii dambe iska soo dhaxo oo i dhaho waxaan jiraa safar baan jiraa, meel heblaayaan alaab geynayaa. Maba gurigii maba soo seexdaba keligay, faamilkaygii mar horaan ka soo tegay, maxaan ku idhaahdaaye cid halkan iima joogto, asaga dartii baan u imaaday. Asagii gurigii carruur uma dhalin, 5 sanaan iminka ku socona intaan isqabno, gurigiiyo cidlo ah. Wuxuu igu dhahaa waan maqanahay, safar baan aaday, meel heblaayaan aaday, waan soo laabanayaa, habeen dambaan imaanaya. Waxaa laga yaabaa bishiiba inuu hal habeen ama laba habeen iisoo hoydo.
Laa xawla walaa. Haye.
Markaa islaan dariskayga oo qudaar iyo adeeg iyo wax gadgadaan ka soo adeegtaa, wixii aan ka soo qaadqaatana intaa uu safartii waxaa ku maqan yahay markuu yimaaduu siiya, aniga lacagba ima siiyaba.
Haye.
Waxaa dhacay maalinta dambe inuu yiri safar baan aadayaa, dhowr bilood baan soo maqnaanayaa, Hindiyaan u socdaa, marka iisoo ducee.
Haye.
Show anigu maba ogiye, maba ogi show anigu ye naag buu guursaday, naagtii buu Hindiya u qaaday, naagtiibuuba ilmo ku soo tallaalaya.
Yaa. Ninku waa nin naag ilma ku soo talaalaya.
Naagtii
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Yaa laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Hala tankii walaalo, aad baa mahadsantahay. Gabadh kalu soo talaalanayaaba, bal ka waran gabadhii Ilaah baan kugu dhaariy, wax kasta oo qabatay. Lacagtii ay shaaxa ku soo bahlaynaysay siisay, lacagta u dhiibi jirtay, dukaanka u furtay, uu ilaabay. Ku soco.
Waxaa dhacday maalinkii dambe anoo meesha iska jooga, markaa hooyaday baa ila soo xiriirtay, carruur yaryar oo hooyaday dhasho ay meesha qurbaha ay tagtay ku dhashay baan isla soo xiriirnaa.
Thank you. Ala aad baa mahadsan tahay. Waxaa samaysaan 20-kaa geedna inoo buuxiya challengegaas inoo buuxiya. Thank you guys, waa mahadsantihiin. Haye.
Waxaa dhacday markaa in hooyaday iyo walaalahay baan isla xiriirnaa oo markan telefoon xoogaa iska hooyaday baa lacag yar iisoo dirtay, telefoon baan iska gatay, inkastoo hooyaday qof iska xanuunsan tahay oo daawo u socoto, haddana waan isla xiriirnaayo, hooyaday baan iskala hadlaa oo xaaladeyda uga waramay inaan dee ninkaa intaa wada joogno, xaaladeyduna iska fiican tahay. Marka aniga qalbigayga waxaa ku qafilan inuu guri noo dhisayo. Mar walba wuxuu igu dhahaa guri baa inoo dhisayaa, gurigaa markaa inoo dhiso xajkii baan tegaynaa, xajkii markaan tagno ilmo yar baan soo tallaalanaynaa, waxyaalo noocaasuu iiga sheekeeyaa markaa.
Waa gartaa.
Marka gebigayguba markuu ii yimaadaba wuxuu igu dhahaa ma seexdo habeen iyo maalin, waxaan u ordayaa si inaan guri kuu dhisaan rabaa. Marka ii samir, intaad ii samirtay in ka badan ii samir, intaa ka badan adigu inaad sii xamaalishid oo rafaad dambe iga martid ma rabo, gurigaaga iska joog.
Waa runtiisa.
Marka iina soo ducee, ii samir.
Waa runtiisa, waa runtiisa. U samir. Ragga waa loo sabraa hablo, waa runtooda. Samra hadduu Ilaahay idiin maayo. Haye.
Waxaa dhacay marka maalinkii dambe, habeenkii dambe uunbuu telefoon baa u soo dhacay. Markaasuu inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi shaatigiibuu isku boobay. Markaas waxaan ku yidhi maxaa kugu dhacay? Mase wuxuu igu yidhi yar saaxiibkayaa dhakhtar yaalla oo shil galay aan ku cararayaa, waa habeen. Show naagtii baa ilmihii uu ku soo tallaalay oo ilmihii baa ka soo daatay.
Yaa.
Ana markaa cid wixii sheegi male.
Kaa soo daaday dheh. Haye.
Waxaa dhacay marka habeen barkiibu cararay, show naagtii baa ku tiri cusbitaal baan joogaayoo soo cararo wakaasoo wuu iga tegey. Dee bilba bil bay qaadatay, wax isbedela male, nolosha sidii iskama bedesho.
Waxaan dhahaa marka anigu dee miyaadan maxaan ku dhahday wax isbedela ma arkiye.
Faadimo, thank you, aad baa umahadsantay Faadimo, adigoo sheekooyinka wada inaad challenge haddana ka qayb qaadanaysid. Geedkii ugu horreeyay Faadima soo dirtay, aad baa umahadsantahay. Samaale aa isna subscribe saaray, aad baa u mahadsan tahay. 19 geed baa hadhay, waxaan rajeynayaa inaad 10 daqiiqa ku buuxino. Faadimo, aad baa umahadsantahay inaad noo sheekayso haddana challenge-gaa buuxiso, waa another level. Ku soco idile.
Maasha Allah Faadimo, waa mahadsanta. Waxaa dhacay marka sidii ayaan anigu iskaga joogaa gurigii. Maalin walba waxaan ku dhahaa walaalow dee waa isbedeshay, aniga waqti ima siisid, waxba ima siisid, nolosheena wax isbedela kama arko. Adigii waa daasho, hadhiyo habeen waad shaqaynaysaa, maxaa kugu dhacay?
Samuurada Faadimo iyo Hala kusoo dhiga.
Markaa runtii
Hala iyo Faadimo, thank you. Hala iyo Faadimo, ku soco.
Waxaa dhacday marka markii ninkii uu mar walba iska maqan yahay uu iska tegayo inaan anigu markii waxaan sameeyey aan baxbaxo, aan maxaan ku dhahdaayey dukaamadii tago. Awal hore wuxuu dhihi jiray ha tegin, ha bixin guriga, ha ka bixin dukaanka, ha tegin, waxyaalahaasuu dhihi jiray. Maalmii dambe waxaa laygu yiri markaa gabdho derisaan isbarana waxay igu yiraahdeen ninkani de ama ninkani naag iyo wax kala qabaa, ninkan maxaan ku dhahday aan kuu imaanayn kaa maqan.
Thank you Rihaan. Haye. Hooyo degan Maryan Ruun waa waree hablahaygii, Allah idin sharfo. Rihaan, hooda degan, Maryan Ruun, Hala, Faadumo, aad bay u mahadsantihiin. Ku soco.
Sharaf iyo karaamay leeyihiin gabdhahaasi, aad baa dhammaantiin idinku hambalyeynaya. Waxaa dhacay marka in ay gabdhihii deriska waxay u dhaheen gabadh yar baa tahay, weli 20 iyo dhowr sanaad jirtaa, ninkan waa nin odayahoo kaa weyn, waan ogeyn 3 sano waxaad shaqayn jirtay shaqo aad u adag. Shaqadii haddii ilaahay idiin kala kiciyood suuqa la joogi jirtay, ninkii hal mar buu suuqii kaa soo xidhay, kuuma soo hoydo. Marka habaryaray ama wax qaldan yihiin, maa dukaamada iyo hantida waxbaad ku leedahaye, suuqi maa tegtid, maa dukaamada tegtid, maa ninkan dhinac socotid, ninka ha ka daba harin, waa nin Soomaali u isbedeli karaa, waa nine.
Haye.
Maasha Allah.
Ilaahow dadkayga noo daa, yaa rabbi, yaa rabbi. Hablahaas dhan u mahad celiya dhammaantood. Ku soco.
Sharaf iyo karaamo, meeshii baad noo nuuriseen, maasha Allah, geed qurux badan, ilaahay ha idin sharfo.
Hablaha magacooda meesha dhammaantood kusoo qora, dhammaantood. Aad iyo aad baa mahadsantihiin guys, thank you. Ku soco.
Waxaa dhacday marka in aan markii dambe isiraahay dee xoogaan aan soo caqliyeysanayo Cabdiqaadir oo aan isiraahdo bal dukaamadii tag oo maxaan ku dhahdaa maalinkii dambe anoo dukaan yar oo meel uu ka furay oo dhar oo markaa uu furay jooga.
Haye. Aad ba u mahadsantihiin guys dhammaantiin, qof kastoo ka qayb qaatay dhammaantiinba, thank you, thank you. Allah idin sharfo, sharaf iyo karaama mudantihiin hablahaygii. Aad iyo aad ba mahadsantihiin, magacyadiina dhan aad u badateen, inaan mid mid usoo qaato ficnaanay, laakiin inaan ilaabo mid inaan qurux badanaa diidaa. Marka dhammaantiin aad u mahadsantihiin, thank you guys. Allah idin sharfo. Meeshaa ka soo saarteena Ilaahay wax wanaagsan idinku bedelo, aamiin. Ilaahay wax idin dhimanaya ma tuso. Thank you. Ku soco idile. Hablaha dhammaantood u duceeya meesha inoo qurxiyey. Habeen kasta meesha inoo qurxiya. Ilaahay wax dhiba aanu tusin. Ilaahay nimankooda u wanaajiyo hadday xaasas yihiin, hadday keligood nool yihiin, Ilaahay mid rooyaloo kaloo wanaagsan oon cuqdad qabin, oon xanuun qabin, Ilaahay ha u siiyo oo laabta geliya oo qaata oo la dalxiisa oo adduunka saas ula koofureega. Ilaahay dhammaantood ha siiyo. Ku soco idile.
Oo mid kale naga daba keenin, ducada noogu dar.
Oo mid kale laga daba keenin waaye oo idinku dara. Haye.
Ilaahay oo xaasidka ka hay guryahooda, intii guri le ilaahay xaasidka iyo saddexeeyaha ka qabto. Faadimo u horeyso, Faadimo masayr badan.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday marka in sidii aan ku tegay dukaankii maalinkii dambe anoo dukaamadii mid ka mid ahoo markaa cusub oo yaroo uu dhar iyo waxyaalo noocaasa lagu gada jooga ayaa naagi timaada.
Haye. Haye.
Markaasay markaa waxaa joogay wiil baa joogay, wiilkii waxay ku tiri taasa hebel baa iisoo diray, waa ninkaygii, iisoo saar. Lacagtii buu soo bixiyey inankii yaraa, lacagtii buu siiyey. Anigii naagtu labada indhood bay sidaa iigu kala gediyeysaa.
Waa naa kaalay arag say u labisan tahay iyo dahabka ku xiran iyo gebigeeduba say u soconayso, aad moodo dhulkaba inay kor, yacni dhulka korkiisaba ay maraysa, inay dhulkaba marayn.
Haye.
Lacagtii bay tirisay, markaasay ku tiri, maxay tahay lacagtani? Intii la ii sheegay maba dhammee, iga fiiri maqalka lacag oo lacag intaasaan u baahanaya iisoo buuxi.
Haye.
Markiibuu maxaan ku dhahdaayey, aniga layma abrin dee lacagta inaan bixiye. Markaasay tiri, wac waryaa hebel, hadda hadda weydiiyo intaasay u baahan tahay dhe, heblaayaa kuu taagan.
Haye. Mhm.
Wuu wacay, lacagtii baa loo buuxiyey. Anigii duruufta iga muuqax iyo ordayo, marka horena qaxoontiga cabaar ku soo rafaadaye, dee gebigayguba 25 sano ma gaadhin, waxaana u ekahay dee habar 90 jira.
Ayadaabad u ekaatay.
Ayeeydeydii saddexaad baan u ekahay.
Laakiin adaa isku geystay. Ku soco.
Waxaa dhacday marka in aan saa u fiiriyo naagtan maxay tahay, ma alaab baa laga soo qaata?
Mm. Ilaah baan ku dhaariyay maana isku geystan. Inta badan sheekooyinka u fiirsada iyagaa isku geysta.
Markaas waxaan idhi waxaan u malaynayaa
Ku soco.
waxaan u malaynayaaba dadka dukaamada maaragtay alaabaha iyo laga soo qaato ayaan u malaynaya.
Mhm.
Markaas waxaan ku yidhi, ma alaabaad ka soo qaadateen? Islaantan maxay tahay dagaalamaysa?
Haye.
Markaas wuxuu igu yiri wiilkii yaraan, ma aqaano, waa hebel xaaskiisaan u malaynaya, mar walba lacag bay meesha ka qaadataa.
Haye.
Marka inanka yare aniga ima garanayo, anigu waan iska ag fadhiyaa dukaanka, isuma sheegin oo kuma odhan hebel xaaskiisaan ahay, imaba garanayaba. Waa ninka booskayga xaaskiisa buu igu yidhi markaa.
Mhm. Haye.
Markiibaa cirkii iyo dhulkiiba ila madoobaadeen.
Mm.
Marka waxaa joogtay inan habriirtii dhashay oo maxaan ku idhaahdaaye isku fiicnaayeen asaga oo faamilkiisaba halkan ka joogto, habriirtii dhashay oo aan gurigeeda tegtegi jirno, marna noo imaan jirtay oo ayaan garanaya. Gurigii inantii habriirtii dhashay baan tegey.
Haye.
Inanta markaase waxay igu tiri, alla waan ka xumahay, hebel ilmihii ka soo halaabay, lacag badan baa intaasoo qarashaa uga baxday, waan ka xumahay inuu maxaan ku idhaahdaa ilmihii ka soo dilmo, walaalkay inuu wuxuu dhalo aad baan u jeclaa inaan arko. Adigana goormaa lagu kaxaynayaabay igu tiri marka.
Haye.
Waxaan kugu yidhi, horta adigu ma yacni ma xanuunsantahay? Ilmo laguguma beeri kara miyaa? Adigu maxaa lagu kaxayn waaye? Show inantu markaa waxay u qabtaaba inaan anigu ogahay naagtan iyo waxaan uu qabay iyo reerkiisa iyo waxaan inaan ka warhayo u qabtaa.
Haye. Inaad dhow hantay ma oga.
Haa.
Mm.
Aanay markaa waan naqaskiiba afkii baan gacanta saaray, waa lay kaxaynayaa iyo layma kaxaynayo iyo maxaan ku dhahdaayey, dee waan fahmayo ilmihii iyo dhakhtarkii iyo wixii dee hebel ilmaha ka soo dilmay lagu soo beeray, lacagta intaasaa ka baxday, gabadha ayadaa iska daldalantay, anigu anoo u jawaabinba.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday marka inaan anigii show gabadha waxay u qabtaa inaan dhegeysanayo, aniguna waaba maqanahayba, koomaaban ku jiraa caadi ah, maskaxdaydii way maqan tahayba.
Mhm.
Marka anigoo waxba dhihin oo inantii la hadlin baan kacay, waan soo baxay oo markaas igu tiri, walaa maad baxday?
Mm.
Markaasaan ku yidhi, haa waan baxay walaale, bes dabaqii baan ka soo degtay. Naa inantii maxaa ku dhacay? Show way yaabtay oo waxay istiri ma la soo wacay, ma telefoon degdega, inaan waxan iyo howlahan iyo waxan oo dhan ka warhayay u qabtaa inantii ii sheekeynaysay.
Haye.
Anigoo iska soo baxay magaaladii oo dhan baan soo dhex maray. Show maanta dhan baan marba laami jarayay, intaa aan laamiyada jarayo war isuma hayo, meel aan soo maray iyo meel aan ka socdo ma garanayo.
Haye. Mhm. Mhm.
Waxaa dhacday inaan anoo daalay oo haraadan oo daalan oo gebigayguba iska socda aan is arko yacni xaafado dhexdood
Hani Forever, hani aad baa u mahadsan tahay hani. Haye.
xaafado dhexdood anoo iska socda aan hal mar aan is arkay, aan isiri, meeshanaad taagan tahay maxay taha?
Was ilowdayba.
Waan markiibaan waan isilaaweyba.
Haye.
Markaasa waxaan ku yidhi, meesha aan dhex marayaaba waa xaafado madow keliya ay degan yihiin.
Haye.
Soomaaliba ma degana.
Haya.
Marka waan la hadlay, waxaan ku yidhi halkan waa halkee? Markaas waxaa laygu yidhi dee xaafadaanaan weligayba maqal. Marka xaafadii aan deganaa baan magaceedii weydiiyey. Waxaa laygu yiri xaafadaas adigu dhowr qof aan weydiiyey, sujuuyi bay igu dheheen, ma garanayna igu dheheen madowgii. Aduu markii dambe waxaa la ii sheegay meeshii baska laga raacay. Adigu baskii baa aan soo fuulay, waan soo tegey xaafadaydii baan xilli hameen, xilli dambe ah oo dee 4 saac oo fiidnimo meelaha ay tahay baan xaafadaydii ku soo dhex noqday. Markaan arkay dee inaan lunsanahay ayaa miyirkaygii caadi iigu soo noqday. Xaafaddii markaan dhex imaaday, gurigaygii baan imaaday. Markii salaad inaan tukadaan isku dayay, marba waan istaagaa, salaad baan tukadaa, ma garanaya intay tahay. Markaan gabadhaa u tegay duhur bay ahaydoo waxaan islaa xaafadda ku soo tuko oo duhurkii xitaa maanan tukan, casar maanan tukan, maqrib maanan tukan. Marba waan weysaystaayo salaad baan isdhahaa tukan, ma garanaya intay tahay.
Ilaahu gargaar. Aamiin. Haya.
Waxaa dhacday sidii sidaanu ahaa oo aan 12-kii habeenkii marra saliga ugu istaagayay, mar uga deganaya, oon biyo madow iga degin, oo qolkii hoosta iiga xiran yahay, oo maxaan ku idhaahdaaye aanan cidna la hadlayn, oo naqaskii igu dhegay, oo anigii marba naxdin dee tii ugu darayd ninkiibaa ilmo tallaalanaya oo naag leh oo iyo gurigii iyo wixii la ii dhisayey iyo waxaan ku fekerayey iyo waxyaalihii marba dee saa iisoo hormarmarayaan. Ayaa waxaa dhacday marka hooyaday baan wacay, lambarka hooyaday baan wacay. Hooyo markay iga qabatay telefoonkii baan isku ooyey. Maxaa kugu dhacay? Hooyaan arrintii u sheegay. Adigu alxamdulilah waan hadlay, inaad hadashid baa ugu wanaagsan. Adigu waan hadlay, hooyaday baan arrintii la wadaagay. Hooyo waxay igu tiri isdeji, dhib male, dhibaatadaas aniguba waan soo maray. Maxaan ku dhahdaayey dhib male, naftaada inaadan waayin isku day, inaad wax cuntid isku day. Maxaan ku idhahdaaye hooyo way ila hadashay, way iwaanisay. Adigu waan baxay, gabdhihii dariska yaan subaxdii marka waagu baryay u tegey. Hooyaday si fiican bay ila hadashay, lacag bay iisoo dirtay, waxay igu tiri
Yeah. Alla ilaahu yaana idil tuurin baalku. Hal mar shaashadda garaaca.
Maxaan ku
Ilaahu yaana tuurin meeshuu macaadii maraysaa. Hal mar shaashadda dhammaantiin garaaca. Saa u dhantiin. Maxay ku tiri idilay? May maqashaa?
Hooyo waxay igu tiri isdeji oo sidaa kuu xumeeyey, laakiin ilaahay kaama tashan, ilaahay weli waa da asagaana nabsi kaa galay. Maxaan ku dhahdaaye adigu noloshaada, maxaan ku dhahdaaye sidaad mar kale lugahaaga ugu istaagi lahayd baan ka shaqaynaynaa. Ha degdegin, noloshaa dhib ha isu geysanin, isdeji bay hooyaday igu tiri. Maamadii marka dariskeeda ahayd ay igu dhihi jirtay ninkan iyo dukaamada maa tagtid. Maamadii baa markaa aragtay dee inaanan haddaan gurigii ka soo baxo xitaa qof isla hadlayo oo si kale aanahay. Maamadii baa ii timi, i wareysatay, waxay igu tiri maxaa kugu dhacay?
Haye.
Maamadii markay ila hadashay oohin oohin baan afka qabsaday, waan ooyey. Arrintii baan u sheegay, asagii iima imaan.
Muxuu kaa soo doonaya
Arrintii baan u sheegay.
Mm.
Waxaan ku idhi "Saasaa dhacday, ninkii naag buu guursaday. Maalin hore wuxuu igu yidhi hindiyaan aadayaa, waa xanuunsanahay. Maxaan ku dhahdaayey show Hindiya naag buu u qaatay, ilmuhu isku soo tallaalayay, ilmihii baa ka soo dilmay. Habeen dhaweydna habeen barhkiibuu cararay oo wuxuu igu yidhi nin saaxiibkayaa dhakhtar ku jira oo shil galay, shil muu gelin saaxiibkiiya, naagtii baa ilmihii baa ka soo dilmay. Marka ninkii saasuu sameeyey, guri qurux badan buu dhistay, naag buu guursaday, naagtana waan arkay. Lacagtii dukaamada iyo dhahay waa waxbaan kuu shaqeynaya, guryaan kuu dhisayaana. Anigu dee marti baan ka ahaa, qolkaasaan kaga jiraa. Waa qolkii maalinkaanu soo galnay Nairobi aan degnay baan weli degana.
Haye. Ilaahay baa jooga laakiin. Haye.
Maamadii iyo adigu dadkii dariskii oo dhan baa la isgaarsiiyey arrintii. Hooyaday way la soo hadashay, waxay igu tiri gabadhaa yartaa anigoo maxaan ku rahdaa dhibaato ka cararayaan tahriibay, tahriibtii darteedaa jug i gaartay, qof dhakhtar ku jiraan ahoo daawo qaata. Marka gabadhaa yartaa hala ii badbaadiyo. Islaamihii adigu dariskii dadkiiba hooyaday la hadashay. Waxaa dhacday inankii habartay dhashay oo asaguna maxaan ku dhahdaa Maraykan galay oo ayaa habartay iyo hooyaday way isla xiriiraan.
Bay hooyaday la xirtoo lambarkaygii baa lasoo siiyey, wuu ila soo hadla.
Haye.
Lacag buu iisoo diray. Waxaa laygu yiri adigu ninkan iska fur, adiguna sidaan kuu kaxayn lahayn baanu sameynaynaa.
Ayaay, hablow, ninkaa ma iska furi laydeen? Reerkiinana dhoofkaas ma aqbali laydeen? Ma furi laydeen ninka? Waa iska furi layn, waa qosolka, iskamaan furnayn, waa oohinta. Ninkaa ma iska furi laydeen? Ninka xaaladaha kugu jeexjeexay ee cadaabaha ku jirsiyey waan iska furi lahaa, waa qosolka. Bal waxaad samaysan eegnaa, ku soco. Haye.
Waxaa dhacday marka in dumarkii dariskii iyo dee dadkii ay ugu dhaheen xoolahan adigaa le, ninkan marka waa inaad dacweysaayo hantidaadii aad ka qaadataa, adaa shaqaysay. Waxaa dhacday marka in dad faamilkayga ahaa laygu soo xidhay arrintii xoolaha sidaan u shaqaynay iyo wixii baan adigu ninkii baa lala hadlay. Wuxuu yiri anigu naagtan miis yar bay furatay, miiskii wuu baaba'ay, xoolaha ay leedahana anu uma hayo, waxay shaqayn jirtayna waanu cuni jirnay, xoolahana anaa shaqaystay, shilin uguma leh.
Haye.
Adu waxaa dhacday in laygu yiri ilaahay baa ka jaasa marinaya, faraha ka qaad. In markiiba maxaan ku dhahdaa layn la ii xareey, wax la ii xareeyo, lacagtii waxaa iga bixiyey inankii habartay dhashay.
Ma iska furtay markaa ninkii?
Inkastoo xaas aa waan iska furahaa, warqadaydii baan ka qaatay.
Fariid, fariid, fariid. Haye.
Warqadeydii baan ka qaatay markiiba. Markaan dhowr bilood sii joogay magaaladii, waxaa dhacday in inankii habartay dhashay uu ila soo xiriiro, saacad saacad ila soo hadlo. Markaa dad waaweyn baa noqono, igu dhaho waagii waan ku jeclaa, ma ogtahay? Markaasaan dhaha aniga wallaahi waan ku jeclaa, meel daran baad ka dhacday, dhibtaas oo dhan hooyaday baa kuu geysatay, waan ku xaal marinayaa. Marka asagu reer buu leeyahay, caruur buu leeyahay. Waxaa dhacday inuu markiiba uu nin iiga gado layn, markiiba wax dacwo la ii xareeyo, aan Maraykan tago xoogaa yar kadibba.
Haye.
Caruurtiisii, gurigiisii iyo wuxuu igu soo dhaweeyey xaafadiisii, maasha Allah. Markiiba dee sharcigii wixiibu isugu ka hagaajiyey, shaquu ii raadiyey, baabuur buu ii soo qaaday, inankii walaalkay ahaa aad buu ii gacan qabtay.
Maasha Allah, samuuradda maasha Allah ka soo dhiga. Maasha Allah, muxuu kuu yahay markaa? Samuuradda maasha Allah ka dhiga.
Habaryar.
Maasha Allah, muxuu kuu yahay markaa?
Habaryartay baa dhashay.
Haye. Talo muxuu samayn doonaa laakiin?
Wiilka habaryartay baa dhashay.
Talo ma ku yaaci doonaa idil? Ku soco.
Waxaa dhacday marka inaan dee markii horeba
Ninkaama guursan leydeen idin soo kaxeeyey, idin gacan qabtay, adoo xaaladaada ku jira, gaari kuu iibiyey, ma guursan leydeen hablo? Waa guursan lahaa, waa qosolka. Ma guursadeen, waa ooyinta. Ku soco.
Cabdiqaadir oo gabadh waxay u haysaa afar caruura. Anigu runtii markaa dee damac guuriya waxaa iskama kaayeeya, laakiin isna walaaltinimo ii caawinaya. Aniguna walaaltinimaan markaa u jeclahay, walaalaa nahay, garabkayguu istaagay mar walba. Laakiin gurigiisii baan deganahoo qol baa layga siiyey gurigiisa, caruurtiisa aan la seexdaaba.
Waa gartay.
Waxaa dhacday in gabadhii marka uu qabay xaaskiisii inay maseyrto, inay markuu shaqada aan kasoo baxo isna kasoo baxo, waan isa soo raacnaa, ama baabuurkiisuu igu soo kaxeeya ama kaygaan kusoo kaxeeya. Dad dee markii horeba yaraantii saaxiib ah baan ahayn. Anigu ma jeclayn dee inaan gurigiisa dumiyo, gabadhiisa dumaashi baan ka dhiganayay caruurtiisa. Asagana walaaltinimo unbay isugu kaaya bixi jirto, dee dad yaraantiiba saaxiib kusoo abaan ahayn.
Waa gartay.
Inantii marka masayr bay baktiri.
Haye.
Waxay tiri inantan guriga ha ii dhaafto.
Haye. Kaa shakada. Yaa.
Faadimo Mudgeli Cabdiqaadir.
Yan geliyaa? Ma Faaduma?
Faadimo isma ogaan u malaynayaa muudkay kasoo baxda.
Waxaan maanta dhan aan maqlayaa ma Faaduma anaa gelinaya, aan geliyay. Ku soco.
Waxaa dhacday in sidii ay gabadhii ku tiri gabadhan amaanaa guriga uga tegaya ama guriga ha iga tagto, oo walaalkay ay buuq ku furto, oo maxaan ku dhahday anigii markii dambe uu guri ii kireeyo, guri gaara aan dego, guri iisoo maxaan ku dhahday qabto, aan meeshaa dee dad walaalo ah oo de qofkii wadanka i keenayo aanu sidii u xiriirno. Oy gabadhii markaan guri gaara degayna Ayba dee asagii dabagal gaar ama sayr mar walba dagaal, anigii markasta aanu imaado aan dhaho aniga wiilkan waxba nagama dhexeeyaan. Yacni markii horena asagaa ka sheekeeyey markaasaa u imaaday.
Walaal taasoo kale riyadeeda loo rumeeyaa. Ninkaa dhinaca laga qabsadaa. Soo adigoon caadiya kaama shakiin. Gacanta ninka dhinaca kala qabso. Miyaan ahayn hablow? Waa gartay.
Markaan sidaa u imaadayba wuxuu ku yidhaahday markaa alla waa jacaylkaygii walaasha Idil, si walaaltinimo ana waan u jeclaa weligay.
Walaal, maxaa khaldan?
Si gaarana.
Waxay inanta kamarada furanaysaa. Acuudu billaah. Ma isqaawinaysi talow? Waan maxay qoftan kamarada furanaysa? Waa gartay, adkaatay.
Xaggaa laynooga yimi? Waa sii jeeday maaniga.
Acuudu billaah. Qof kale hayada ku soco. Ku soco idile.
Cabdiqaadir, waxaa dhacay inantii inaan si walba u dejiyo. Ilaan markii hore dee kaftan buu u dhihi jiray anigu walaashay waan jeclaa, walaaltinimaan u jeclaa, si gaarana waan u jeclaa, ayuu dhihi jiray moogtaa. Inantii wixii bay isu geygeysatay iyo dee saaxiibtinimada iyo xidhiirkan walaaltinimo ee naga dhexeeya. Si kasta inta la yeelay inantii la isugu yimaaday, anigii markasta aan la hadlo aan dhaho anigu wiilkan waa walaalkay, waxba nagama dhexeeyo. Inantii heer wuxuu marayaabay tiri uu magacaaga igu yeedho.
Magacaaga?
Haa, markuu ii yeedhayo magacaagu igu yeedha, intaasoo jeer buu igu qalday. 24-ka saac waagu markuu soo baryo aduu ku soo wacayaa. Maxaan ku dhahday haddaan waxba idinka dhexaynin ma jirto. Inantii adigu masayr bay cirkaa gashay.
Kow, wallahi something is going on. Waa gartay.
Waxaa dhacday marka inantii inay maxkamad ku furto wiilkii, ay soo dacweyso, ay booliiskii ay xirto xitaa. Cabdiqaadirow, ayadaana markii hore keentay wadanka, oo inantu ayadaa markii hore wadanka keento. Aniga habaryartay baa dhashay inantana, asagana waa faamilkiiso, yacni ilmaadeer bay isugu quman yihiin.
Hee?
Inankii in barbalaym markaan anigiiba wax yar joogay oo dee 2 sano markaa anigu aan joogo, weli aanan sharcigii qaadan, aan maxaan ku dhahday, laakiin nolosha isugu keeya, shaqadii iyo baabuurkii wixii oo dhan uu asagu isugu kee aadiyey. In asagii buuq iyo barabalaym iyo dacwo iyo booliiskii ka soo dacweyso iyo wiilkii ay dee ay ku furtay naagtii.
Dee walaal, adiga soo deji. Hablow, ilaah mida ku dhaariyay, gabadha haddii kaa maseerto maydaan ninka dhinaca qabsateen? Ku soco.
Anugu gabadhi markasta waan u tagaa, waxaan ku dhaha walaalay wiilkan waa walaalkay, xitaa gobolka dhan baa idinka guuraya, aniga waxba nagama dhexeeyo, reerkaaga dhaqo, dacwada ka daa. Naagtii xitaa markii dambe inay anigii intay iisoo kaxaysato naago dagaal adigu la iisoo aaday xitaa.
Mm.
Xitaa heer maxaan ku dhahdaayey laysoo siiyo dee gurigeygii ila way taqaanaye ay soo siiso, maxaan ku dhahdaayey dad ay soo siiso oo aan waxaan maqlayba inay idisho ayba qorsheynaysaba.
Hee.
Oo ay rabtaba inay gaangis iyo waxyaalo noocaas iga adeegsato.
Adkaatay. Adkaatay. Naa ninka ku dhig. Haye.
Waxaa dhacday marka inaan dee dad faamilka qaraabada ahaan u sheegay, waxaan dhahay gobolkanba waan iskaga guurayaa, gobol kale aan tegey. Inankii kiiskii wixii maxkamadii buuqii mar walba wuu socdaa. Ugu dambeyntii wuu furay. Maxaan ku dhahdaye wuxuu yiri waad iga furan tahay, ilmahaagana hayso, wax allaale wixii dee uu shaqadiisana dowladaaba ilmihii u jaraysaba.
Haye.
Inankii inuu isku buuqo oo dee maxaan ku idhahdaye isagii xaaladihii jeexjeexaan oo ay noqotay markii dee muddo kiiskii iyo dacwadii iyo mar walba dee qof qurbo joogo buuq ku furmay oo ilmihiisii iyo reerkii iyo wixii dee waa dareemi kartaan wax sida uu dareemayo. Waxaa dhacday marka ugu dambeyntii inankii inaan markii dambe aan go'aansaday maadaama walaalkay aniga dartay dee reerkiisii iyo caruurtii wixii uga dhex baxay oo buuq iyo dagaal ugu furmay, inaan markii dambe dee waxaaban go'aansanay, waxaan idhi maadaama ayba dee laysku keen tuhmayeyba
Hee.
dee nasiibkaaba inoo hiilinayee. Markii horena ilaahay ba igu og, asaguna dee dan igamuu lahayn oo walaaltinimo ka ahayn waxba kama lahayn.
Waa waray. Waa waray. Ninka sidaad u xalaashataad noo soo warwareegaysaa, ku soco. Ninka adaa la baxay. Ilaahay baa ku dhaari ninkaa maan iyadu la bixin. Anigu way la baxdaan idhi. Way la baxday, waa qosolka. Lama bixin, waa oohinta. Ninka si ay ugu soo warwareegtay rabtay ka war. Idil waaba mucjisaba. Ku soco. Hee.
Ugu dambeyntii Cabdiqaadirow Waxaa dhacday in aan wiilkii deen dhahnaba maxaaba laysugu keen dambaabaya, maynu kaga dhabaynaba jacaylka qabiyoobay, maynu hadda dhammaystirnaba.
Haye.
Ugu dambeyntii waanu isguursanay aniga walaalkay. Nolol dee tii ugu farxadda badnayd, ugu qaalisanayd, ugu qiimaha badnayd baan galna.
Waa waray, talo maxaa ku hari doonaa? Waa gartay, romantic ma yahay?
Romantic dhaafay oo waxaan ku idhi military iyo romantignimo iyo nolol iyo dee jannadii adduunka, jannaba show adduunkaba janno ilan way ka jirtaabaaba ka dhacdayba.
Haddaan helay kaanu hawlgalay baad qaadaysaa. Haye.
Haa. Waxaa dhacday isla markiiba adigu markaan wax yar joognayba, alxamdulilah, inuu Ilaahay uur isiiyey, inaan ilmo Ilaahay nagu irsaaqay, inaan maxaan ku idhahdaayey kii labaad haddana dhalnay. Iminka waxaa noo jooga afar carruur ah, maasha Allah. Halkayagaasaanu ku noolnahay, farxad baan ku noolnahay. Ninkii aan 5ta sano, aduu 7 sano ku dhawaadaan isqabnay, 6 sano iyo bar meelaha isqabnay, wixii aan ku shaqayn jirayna urursadayna, waxaa la ii sheegay dee inuu nololtii ugu foolxumayd uu ku jiro, oo maxaan ku dhahdaa naagtii wixii hanti ahayd intay ka liqdayna iska furtayna. Naag awalba ilmo wadato oo ilmo hore soo dhashay bay ahayd. Asagiina dee inta macaan iyo dhiikar iyo dhibaata ku dhacday uu Soomaaliya joogo iminka. Anigiina maasha Allah afar caruuraan haystaa, Maraykankan deganahay. Inaa walaalkaygii aanu yaraantii isjeclayn ee nala kala masaafuriyey baan ishelnay. Dee jannadii aakhiratii adduunka ku sii sug baanu hadda ku jirnaa. Gabadhaasi tiim adkaatay bay ka mid tahay. Qisadiina intii aan ka tegeyna waan ka raaligelinaya intii aan ka tegey, inkastoo markii la iga sheekeynaya dee aada iigu xanuun badnayd, haddana wax badan baan kii loobo muddaan sheekadan hayay, qisadan aan hayay way iga kala luntay. Intii iga luntay waan kaa raaligelinayaa walaasha qaali, waan ku arkaa, waad joogtaa, waynana salaamaysaa tiimka dhammaan.
Allah ha u barakeeyo.
Noloshaada quruxda badan. Dee waxaa la yiri qofka nolosha ama way u horeysaa ama way u dambeysaaye, noloshaa quruxda badanna Ilaahay cimri aad ku dhamaysatana Allaha ku siiyaan leenahay inantaa Cabdiqaadir si gaaray u salaamaysaa.
Aamiin. Aad iyo aad waa ka qaadnay.
Qisadiina intaasaan ku soo
Dhammaantee waa ka qaadnay. Thank you, Idil. Waan ku faraxsanahay inaad soo laabatay, weliba sheeke aad u qurux badanna ku soo laabatay. Waxaan rajaynaynaa in wixii hadda kadib lagu helo available aad noqoto, si fiicanna way kuu soo dhaweeyeen dadku. Dad badanaa gift cawsa kugu soo diray inay kuu xiiseen, inay kuu sheegayeen. Thank you. Okay, and Faadimo caawa waxay haysaa.
Dhammaan Muna iyo intii giftiga ii soo dirteen, Cabdiqaadir oo iga raala waan kaa dhexgalay, madaxaad ii saarantihiin, faamilkayga labaad baa tihiin, waan idinka mahad celinayaa giftigiina, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Meeshaad ka soo saarteena wax ka khayr badan Ilaahay idiin geliya insha Allah.
Aamiin, aamiin. Thank you, Idil, aad adigana u mahadsan tahay. Caawa Faadimo waxay wadaa sheeko ay igu soo dirtay WhatsApp-ka oo cadeymaheedii wadata. Cadeymaha talo miyay israadaysaa? Talo maanigun bay soo diraysay? Talo caawa ma ooyi doonaa? Talo tiishka ma iska qaadaa? I don't know, wallahi ma ogi, laakiin sheekadaas sheekan ka horeysiinaynaa. Filkeed karoon ama Asmaya jooga labadooda horta yaa available?
Anaa xaadir aniga.
Ma.
Okay.
Xaadir, anaa kaa soo horreeyay.
Okay, midkiin ha sii qabsato. Faaduma idinka sii guraysa, anuu intaas salaadii baa ii taagan.